Hambalyo Tottenham iyo macalin Thomas Frank. War tactic cajiib uu soo bandhigay macalinka noocaana waa laga filaa waa ninkan. Kooxahan highline-ka dheelo oo soo baxa banooniga soo baastama aad u jecel yahay. PSG Super Cup tuu ku dhigay waa aragtaan oo maleyna cubka ku xiray, daqiiqadii dambe bedelada uu sameeyay lagu faa'iidaystay. Maanta City sidoo kale uu ku dhigay, weliba kubadda isku dheeli tiran uu wataa ninkan. Mar gooshaada kugu soo raacana, pressing cajiib oo geesinimo kugu raacana, dhagdhag horta daqiiqada hore inuu kaa waalo isku daya, kubad bilaabasho dhan uu kugu diidaya. City siduu ku sameeyey. Haddii gool uu ka helan dee xoogaa dhiib uu ku yaro fadhiisana oo counter attack iyo wuxuu sii gaada, kubadda degdegna waa leeyahay, xoogaa difaac uu kaa yara galaa. Tottenham sanadkii hore waa yaacsanad ayada dhan, hadda isku xirnaansho kooxda u yeelay, koox kaa difaacan karta. Laba kulan u wareysay horyaalka clean sheet wada qaadatay, arkayseen City inay chance abuurto dhanaa loo diiday. Tacticadiis meelaha cajiibka keed waxaa waaye, si fiican haddii aa u fiirisid sawirka intaa kusoo saari doonaa. Dhexda horta City inay kubad soo baasta ay kasoo dhista wadiido, kubaddu markuu soo raacanayo soo boobaya dhexdu block gareynaya, soo hal dhinacaas iyo dhexdu isla block gareynaya, hal dhinac furaya, dhinaca Oscar Bobb iyo dhinaca Dylan furaa. Portieri markuu waa akhri waayo oo waa arki waayo dhinacaana furna kubadda geey, Portierian yar qalqalaa dhexdii ka block gareey, geeskan lagu furana tariig waa dhinaca haddii loo soo tuuro kubadda lasoo aadana garoonka waa yari, dhinacan dhana hal mar lagu soo wada raacanaano. Soo ciyaaryahan kastana kubadda switch inuu sameeyo garabka ma geen kara, ciyaartoy hal iyo laba geen karta waa ogtiin oo maleyna. Marka trigi waaba samey waayaanba dabayn waaba inta badan ciyaartoy oo kooxaha loo dhigay dhinaca loo baneeya. Bayern Munich aad u isticmaasho inta ku banayna, marka uu soo baasid hal mar kugu soo raacay waa ka boy waa kaa qaaday. City waxaa laga waaya hal qof dhexdeeda oo kubad inuu qabsado soo jeestay oo leenka Tottenham marta kusoo jeestay intay iga jirteen ku kasta dhabarku aad kubadda loo soo baasaba inay isqaldaan, ina laga boobo, inay kubad meel xun geeyaan le ka dhigaanba. Hal qof kubadda inuu qabsado soo jeestaa laga waaya. Rodri markuu imaado daqiiqadii u dambeeyey waa aragteen isbedelada uu yara sameeyey, kubadda inuu qabsado lasoo jeesanaya, build up waa yara fiicnaa, laakiin waqtiga ku yaraa waxba ma qaban karin. Rajandesk waa naga dhuuntay kulankii Wolves arkaynay oo si fiican u dheelay, kulankan waa noo gooyey. Dad badan waxaa ku leeyihin gadaal uu dheelay, intuu gadaashuu dheelay kubadda meesha ugu baahid badneed waaye, gadaal uu la taagan yahay lagu leeyahay, hor ma loo soo riixay ninka meesha build up culayska ugu badan ka taaganaa ee City lagu boobaya gadaal waa inuu kubadda soo dhisaa la rabo. Wax waa qaban ninka waa ka jiiftay. Calaa kulli xaal waa noo gooya leenahay, weli kulamo kala sugi doonaa, waa arkaynaa, kuma degdegeyna. Performance kulanka hore waa fiicnaa City. Kulankii Wolves waxyaalaha aan la yaaban oo hadda gadaal ka fahmaya waxay ahayd Wolves maxaa dhulka soo furtay City hor usoo raacanaysa is dhahay ma dhulkeed ilaashata. City hadda kooxda ugu fiican oo la raacan karo waa gees haddii aad tahay wax yarna isku aadisantahay kooxdaada, kooxda ugu fudud press haddii lagu sameeyo wax la heli karo waaye. Marka kooxihii dhan hadda waxay bilaabeen City saan mi ahaa waa la boobi karaa, aan galna aan galna. Marka Wolves haddaa idin fahmay, wax yar la idinka hadlaa maahan, raggan waa u dhaweedeen weliba daqiiqadii 15 daqiiqo horeysa u dheeleyseen, aad u fiicneedeen, jaanisaa ku heli karteen. City maanta fursad dhan waa loo diiday. Rodri iyo 70 iyo wax imaada madaxa ugu horreeyay uu galaya aad on target ugu horreeyay City ay samaysay ayaa lagu leeyahay kambiga dambe dhan ka waran. So Maamuusha hal fursad ka cunay iyo Haaland laba fursad oo macaan ay ka cuneen. Portiero khalkhal uu sameeyey, Pep madax adeegiisa waaye, ciyaartoyda qaar ka yara maqan. Ederson camal haddii aa bixisay aa banaanka geysay uuna kaa maqan yahay ninkan kale Rodri dhex soo baastama soo difaac Portiero still ina soo baastan kusii qastid maa kubadaha qaar inuu iska tuur dhaheed qalqala kusii furnaaba. Weliba kubadihii dambe hadda xilliyadii dambe kubadda saar madax uu lawaanayay waa iska dhaaftay, asana dhinaciisa martay, saarna madax uu haddii saar madax jug uu kusii lahaa ka dulqaad mineed gool saddexaad loo saddexin lahaa. Kubad kale uu soo baxay uu ka qalda dhowr kubad isku soo baxay. Marka koley waxaan isleeyahay kulan kalo Brighton wuxuu kusoo bilaabi doonaa Ederson booskiisa usoo laabanaa haddii de Portieri Ederson u bixino Portieri kale ay la imaanin. Marka cunuga ayana qalqalkiisa badnaa. City wax positive oo loo hayo male oo ahayn inuu Rodri garoonka kusoo laabtay. Macalinka bedeladooda soo daaya isla naftiisa 2-0 markii lacala hadduu rajo leeyahay ciyaarta in wax la sameeyo oo rajo ka leeyahay, inkastoo aad loogu fiicnaa dee markii dambena gadaal uu iska istaagay Thomas Frank halfkii hore pressing saaid u dheelay, kaambigii dambena dee adkaysigan sameynaya xoogaa low block uu yara galo oo isxiraya. Waxaa ugu fiicnaa lahayd is leeyahay Ederson iyo Rodri iyo hadduu soo dhaqsan lahaa Bernardo Silva, Foden, ilmaha cusub horyaalka cusub dee uu hor kala bixi lahaa. Waxaynu arkay kulanku waa ka jiiftaa uu bixi lahaa oo raggaas keen lahaa, at least xoogaa jaanisya heleen hataa saan wax yar waa dhaami laheedeen. Hadda xaalka City aad u xun yahay. Alaali markaan idin rabta idin sheegay Facebookeeda oo kusoo qoray buuqa iga hor keenteen, ah waa soo laaban intaa kala aabahe xaalku ma joogo City ifafaaladeeda ma fiicno. Hadda idinku celinaa xaaladiin aad u xun tahay, waaba idin sheegana first 11 aan lehaynin meeshaan. Iyo boos kasta qofka ugu fiican horta Pep inuu helo waa aad u madax adag yahay. Kubaddan macallimiinta qaar waxaa jirta xoogaa haddii natiijadu ku adkaata natiijo u dheeli ma jirta, ninkan inuu soo baastama waaye, positional waaye, sidiisu ku adkaystana waa ku dhiman karaa laa Pep ma dhaafayo. Tottenham dhinaceeda Bruno fiican ay soo bandhigtay waa ujeedeen. Kudus ball carrier fiican waaye, ragga isbeysyada ninka dhaqdhaqaaqa sameynaya waa kubad usoo jiidaya, weliba waa karidkiisa aad u fiicnaa, qaabka uu soo degaya duha u caawinayay boos qaadasidiisa inta.
Ciyaaryahanada kale dhan aad aad u fiicnaa Tottenham. Marka waxyaalaha aadka macnaha macalinka looga amaana waxaa kamid ah isku xirnaanshada kooxda, qaabka iskugu aadi waay. Kubad waa soo baastamayaan gadaal, counter attack kula dheelaya, marar qaar difaaca kaa xiranaya, difaacooda compact waay. Set pieces haddii kugu helaan halis waay. Waa baray macalinka set pieces ku halis ku yahay ninkan. Waxyaalo badan oo kooxda ka dhisay oo sanadkii hore aad ay ugu liidatay, hambalyaan leeyahay, haddana hogaanka haysaa, waxaa leeyahay Tottenham. Marka waa laga filaya ninkan wax noocaan ah, laakiin deg degan saa natiijo inuu ku gaara ma malin, xitaa xoogaa waqtiga ku qaadanaysa isdhahay waxyaalaha noocaas inuu soxo. Waa idin salaama saaxiibayaal, waa inuu kulamada xiga.